Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idlahaantii, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa fariin wacyigelineed oo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu u diraya ardayda sana dugsiyeedkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga haddii ee baydmo. Fariinta tanina waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka uu leeyahay qishku.
Dhammaantiina qortay ma jecla ardayay? Buugga iyo qalinka isduldhiga, moobilada iyo waxyaabaad ku mashquulsantihiina dhiga, samuurada si degan ila soo eega si aan cashirkan u bilaabo. Ardayda aan weli mashquulka ka bixin baan la hadlayaa. Waxaad haysaan dhiga, waxaad ku mashquulsantihiin dhiga, casharkan bilaabeynaa, isoo eega. Intayna casharka bilaaban, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo casharkii hore. Cabdilaahi, iyo istaag. Ma soo akhrida horta casharka shalay? Casharka shalay ma soo akhrida? Casharkan shalay dhigana, shalay ma joogta iskuulka? Shalay iskuulka ma joogta? Soo bax, waalidkaagu bannaanka u soo bax. Waay, waxaan idinka baahanahay casharka maalintaan dhiganno, casharku intuu fudud yahay habeenkii inaad soo akhridaan. Idinkana faa'iida idin tahay, imtixaanka weyn ee idinku soo socdana faa'iiday u tahay. Uma dhacaysaan haddii aad casharka markuu dhow yahay aad akhridaan. Waxaan toos u guda galaynaa casharkeenna. Maanta waxaynu dhiganaynaa political geography, chapter 4 baynu bilaabaynaa. Shalay waxaa noo dhamaaday chapterkii saddexaad, political geography. Ila soco. Waa chapter ka mida geographiga oo ka hadla arrimaha siyaasadda iyo magaranaysaayey sida ay u kala qaybsan yihiin iyo noocyada ay yihiin. Marka maanta waxaan qaadan doonaa forms of governments, noocyada kala duwan ee dowladaha. Qaybta u horeysa ee dowladaha ka mid ah ama nooca dowladaha ee jira, monarchy government ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye waa dowlad ay u taliyaan boqortooyo. Maanta casharka intaas ardayda inoogu egyahay. Kule cashar fudud buu ahaa. Waxaan rabaa intaydan ilaawin casharkii inaan su-aalaad ka weydiiyo. Adeer, istaag. Goorahan bay ma dhegeysan ku arkayay. Casharkan dhigayna baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dictatorship government markaan maraynay maxaan ku sharaxay?
Macalin, adiga cashirka dhigayba.
Adeer, maxaa ku mashquulsanayd?
Mobil baan daawanayay.
Mobilka iska dhig meena kugu odhan.
Haddaad igu tirin wax baan ka daawanaya, cashirkan goorad dhigaysa ma garanayaba anigu.
Mila socotay horta?
Maayo, kulamaa socon. Maan ogeyn waxaad dhigaysaa.
Adeer, waa khaldan tahay. Anoo halkan taagan inaad mobilka daawato maaha. Waalidkaa kuma soo darin inaad mobil ku mashquulsanaato.
Kow.
Kugu soo dhow inaad wax dhigato oo waxbarata lagaaga baahan yahay. Mobilka iska xakame, fadhiiso. Maalinaba waxa ayaan ku adeer korkac fariidkeygi. Adeer, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan intaa weydiin maqlaysa? Isku daba su-aashaan. Government
Waa government that ruled one person or group of people.
Government that ruled by One person or group of people.
one person or group of people.
Sacabka u tuma. Maasha Allah. Kaale, kaale, kaale. Adeer, masaasaad ku qanacsan tahay?
Ya.
Masaasaad ku qanacsan tahay? Miyaa waxbarasho lagu soo dirin?
Haddii la soo dirina.
Miyaad laydha iska qaadataa u timi meesha?
Soriga dhigay baa adaa saaray leen, maxaad igu saartay markii aan wax dhigay?
Fadhiiso, mar dambe ha noqon waxaad samaynaysa. Ardayay, dhammaantiin form 4 baa tihiin. Marxaladdan waan xasuustaa markaan anigu form 4 ka ahaa, masaajidadaanu geli jirnay, qolol baanu karaysan jirnay, waxba maanaan ka shaqayn jirin kale. Anigu waan yaabanahay jiilkan imika jooga. Adeer, dadaala oo wax akhrista oo mustaqbalkiina dhisa oo wax akhrista oo waalidkiin ka farxiya. Qofowna waxaan shaqadaada ahayn lagu weydiin maayo. Qof walba mas-uuliyad baa ku saaran. Nebi Maxamed muxuu yihi? Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raaciyati, sal alla alay slam. Markaa mas-uuliyadda maanta ku saaran, waalidkaa geel iyo adhig kumuu dirin, wax kale kumuu dirin. War keliyaata waxbaro, waxbaro oo waalidka ka farxi oo darajo fiican maalinta imtixaanka la soo yeedhiyo. Form 4 baad tihiin oo imtixaan baad gelaysaan, imtixaan shahaadiya ayaad gelaysaan. Waalidka ka farxi maalintaa. Marka arday, waxaan ku dardaarayaa inaad dadaashaan oo aad waxbarashadiinna aad mar walba ka shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Armay saaxib, kolley waxaan beri ka maalin bay anfacayaana, waa aniga faa'iidadii waqti baan gelinayaa saaxiibada. Waa ku salaamaya saaxib, waxba akhriyaya dadka ka sii. Ar kolley qish meel laguma gaadho saaxib, taa waan ogaaye. Iga daa lagooyo saaxib, haddaad ugu tegeysid dee albaabku uu furan yahay saaxiib.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Iga daa waxba akhriyaya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan maanta shaacinayna imtixaankii qaranka ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee inta badan soo sugaysan ardayay. Imtixaanka uu soo dhow yahay, waxaynanu geli doonaa toddobaadka bacdi idan Rabbi sabta inagu soo aadan. Marka dhammaan ardayda waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inay si fiican ugu diyaar garoobaan. Dhammaan ardayay, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Iyo horta adeer, imtixaanku ma aha Wax cadaadisa ciqaabna maaha laynka argoosanayo, cadaawadna maaha layna hayo, ee waa door lasoo wada maro. Macalimiintiin iyo dalka oo dhan ba way soo wada mareen, cid kasta oo magaranaysa ayay marxaladaa soo martay. Markaa adeerayaal, waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacala inaad si fiican ugu diyaar garowdaan. War niman yahow, cadaadadan iyo waxaan aad isku abuurteen iska daaya. Bahalkana leeyahay mobile iyo qashin wax la wax walba idin taraya ma jirta, darajo no idin soo kordhin maaye. Adeer, waxaa iska daayo oo bahalka adeer ka taxadira. Iminka waa idin sheego, horena waan idinku celinayaa. Tusaale, haddaad suudh xidhan tahay oo suudhka inaad kasoo amaaneysatid oo maalinta labaadna aad xalfad laba tagtid ood u celisid suudhkii ood deetana soo noqotid ood u tegi maxaa yahay tolay suudhkii aanad xidhnayn, dee adeer waxaad leedahay maaha. Sidaas lamid a waxaa lamid a darajada aanad lahayn. Adeer, beri tole imtixaan baad duba gelaysaa, hadday shaqo noqoto iyo hadday imtixaan maxaa yahay tole meel kale loo gelay noqoto, scholarshipba. Adeer, markaa darajada adigoo C aad ku kalsoon tahay naftaada qaata ayaa ku dhanta D aanad A aanad lahayn. Marka adeer, bahalkaa la iska ilaaliyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama ruux inuu laag joojo ifka wali dhigeeda lama uumin.
Allah, waan kaa naxnay.
Allah, waanu kaa naxnay. Macalinkii waanu ku moodaynaa walaal, dee fiidho yar baan ka gaadhsiinanoo daaq baadna soo tira.
Oo maxaa ninka naxiyey walaal? Dhaxdinimayada laxin mina gaadhayba, maxaa ku dhacay markaa?
Maxaa dhacayna?
Imtixaankii daa sugaya sugaya, dhaxdin baa ku hadhay yar baa dhaxintii mina gaadhiba, mina gaadhay weli mina gaadhiba.
Imtixaankee walaalo?
Soo daawid meel dhegeysaba.
Oo ma imtixaankii waa la gelaya soo dhawaaday? Goormaa la gelayaa maye?
Dee kolley waa bishan markaa, kolley markaa xoogaa bayna oo hadhay markaa.
Alla saaxiib, maxaa kuu diyaarsan? War maxaad qorshahaysaa?
Dee anaa qorshayn haya.
Maxaan samaynaa walaalo?
Walaal, iminka mid baa jirta, ma garanaysaa? Imtixaanka iminka iyaga waxba diyaariyo, casharada diyaariyo, waxaa laga baxay, qishu baa loo diyaargaroobaa.
Sidee laakiin loo qishayaa?
Mobil ma sitaa?
Moobilkii waan sitaa uun.
WhatsApp group baa group ku jirin, groupka qishka iyo gobolada Somaliland?
May, may.
Waxaa jirta group qisho la sameeyey.
Waan haystaa haa, WhatsApp waan isticmaalaa.
Anaa group qisha ku hodaraya, anaa dhibna kusoo anaa kusoo ku hodaraya groupka.
Waryaa, waryaa, qishka joojiya, qishku ma banaana.
Walaal, adu lacagii mobil baa haysataa?
Haa, waan haystaa walaal.
Dee walaal, maxaa ku keedaya halkaas marka qishina imtixaanka markaa wala qishaawona maxaa ku helay?
Saaxiib, naga daa ninkanu kuwaalayaa.
Kalsooni dari wey.
Maxaa?
Ayee walaal, ila soo hadal anaa.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ubadka galaya imtixaanka sanadkan, sanadka afraad form fourka dugsiga sare iyo sanadka sideedaad ee hoose dhexe, in imtixaanku noqon doono mid degan oo fudud, Ilaahay idankii. Qofkii soo dadaalina ka farxin doona. Si degan u gala, qishka iska ilaaliya, isdiyaariya oo maanta ugu dhowdahay qofku inuu sii diyaariyo, wax sii akhristo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka iyo ubadkaba in la iskaashado oo la badiyo soo jeedka iyo wax akhriska, si arday waliba natiijo fiican oo ku farxay ugu soo baxdo. Waan idiin ducaynaynaa, Ilahay idiin fududay imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr badan. Fadhiiso. Waryaa, iga war iskuulkii.
Aaba, loo faahay iskuulkii.
Hay, imtixaankii inta kaga hadhay?
Imtixaankii wax yar baa xoogaa baa ka hadhay, ma garanaysaa?
Ma diyaar garowdaaba?
Aaba, laakiin waa diyaar garoob, laakiin waxaan u baahanahay, ma garanaysaa?
Maxaad u baahantay?
Lacag yar baan u baahanahay.
Lacag maxay soo aaba bishii iskuulka bixiyey?
Ya.
Bishii iskuulka soo maamulaa u tahay, maxaa
Lacagtani waxa weeye, ma garanaysaa, ardaydaas ka warwarsan, ma garanaysaa?
Hay.
Deedna imtixaankay gelayaan hadhow tole macalinka ilaalin doonaa ayaa la siiyaa lacagta.
Hay, marka macalin maxaa laga doonayaa?
Ya.
Macalinka maxaa lagala doonayaa?
Maxaa lagala doonayaa?
Haa.
Dee si imtixaanka loogu sii daayo ayaa lacag yaroo, ma garanaysaa?
Sii daayaa?
Haa.
Wamaad qishtaa doonaysaa?
Dee qishi see loo qishayn aaba? Waa meeshii waa Somaliland.
Aaba, qishku waa caado xune.
Ya.
Waxaa joojiyo 12 sano ku tiro ayaga dheer geed gaaban buu furay saa baran lahayd. Qish baa ila maanta aniga.
Abaaye, qishi.
Hadda waxaa doonaya dalka hogaamiso, hogaamiye dalka noqoto.
Soomaaliya lagu qishiyaa.
War kac baasir baata, kac, soco, soo wax barar qolkaa kala dhaqsin, wax diyaar dhaqso, soco, diyaarin bilow.
Hooye, waxaa helay odayga abasina, ma garanaysaa?
Maxaa isku leesa isku ka geeyey? Waa maqlay buuqiine.
Hooye, odaygii, ma garanaysaa, dee lacag baan odayga weydiistay, ma garanaysaa?
Lacaga maxay ku fusho?
Lacag waata imtixaanka soo dhigay, ma garanaysaa?
Ee.
Marka waxaa doonaya lacag, arday lacag ba iska horreysay, lacagtaana waxaa la siinayaa macalinkeena ilaalinaya ayaan siinaa, ma garanaysaa?
Oo muxuu idiin qabanaya marka?
Dee si imtixaanka noogu sii daayo loo siinaya marka.
Oo imtixaanba ma dhacaysa? Ila waa ku ogaa inaad waxba akhrisanayne.
Jaadkiisa iyo Yayo.
Imtixaanku ma dhacaysa marka?
Ma dhacaysa, baasasa, haa.
Dee waa si wanaagsan. Anaa ku siinay hooyo, anaa ku nool, ha warwarin, moobilkaygaa soo qaadan ka darso.
Dee odaygii aabbaha imika aqalkii guriga uga soo riyo.
May, anaa kaala hadlaya isaga, xaggiisa igu daa, lacagtana anaa ku siinaya.
Goobta imtixaankana hala gelin iskaadhsiin hadba geesaataymo.
Maanta waxaynu bilaabaynaa imtixaankeenii weynaa GC-ga ee fasalada form four-ka. Marka waxaynu u baahan nahay intayna imtixaankaan idin qayb imtixaan gacantan ku haya. Imtixaankan waa imtixaan xasaasi oo muhiima. Waxaan idinka baahanahay in qof waliba marka ugu horeysa uu ku qoro magaciisa iyo roll numberkiisa, si imtixaankiisa marka la saxayo aanu uga lumin ama aanu imtixaankiisaas waayin wixii uu shaqaystay. Qodobka labaad, waxaan idinka baahanahay inaad deganaan muujisaan, qof waliba wixii uu garanayo inuu marka hore ka shaqeeyo. Qof walbaba su'aalaha aad garanaynin xagga dambe u dhigo. Waqti fiican baad haysataa, waqtigaagaa isku filaysii, waqtigana ku xisaabtan. Jeejeesi iyo qish iyo hadhadalla qofkii aan ku arko waxaan samayn doonaa, waan ka calaamadin doonaa oo waxba laga goosan doonaa ama imtixaankaaba waa laga kansali doonaa. Marka qof walbaba dadaal, waxaad soo dhigatay oo soo dhigatay aan ku arkin adoo galaaska wax ku dhex baadhbaadhaya. Saas ma isku ogaanaa?
Tamuunsiinta waanada mucda aan ta'wiile, arday jecel tilmaantaa qishta koor warkeediiyo taladeeda qaadane, iga hoo tusaalaha alifkaad ku tumatee tahantoo ku dhaafteed ogaan uga tallowdaa, albaqruu tumaatida xujo kugu tacdiibaa. Tartan weeyi duniduye, ka dheerow tubaakiyo balwadiyo tabaalaca filkaa kaaga tegayo, ayaamaha isdaraya taymkaaga eeg oo una tiri daqiiqado, adoon taransan shay dhiman sakayaanu kaa tegin oonu kaa taraarixin.
Qaadinba. Sitaha inoo dhaco weliba saan u qishna waad yaabasaaba. Ilaahu maalin walba macallin fudud saan oogu soo hagaagaa.
Alla waa kuwane waryaarahe.
Ii waran.
Iska warama.
Khayr maanta ka waran.
Wanaagsantihiin. Maanta ka sheekey imtixaanka.
Alla maanta sitaha noo dhaco saan wax u eegna waad yaabasaa.
Lilaahi wa inaa
Bismillah, waxna ilaalinayay mid aanad malaha moodayn bade.
Inaan weliga waxba ilaalinba. Gaajo waa suu noogu adkeynaya waad yaabaysaan.
Bahal bilaa wajaan ilaalinayay baa anaga.
Ma garanaysaa? Anaga macallin yar wax lagu soo jilicsan ma garanaysaa, nasab oo kaalay.
Alla saaxiib, annagoon lagu adkeeyey maanta niyo jabkana hele haddaad ogaan lahaydeen.
Na waxaan ka baqaynaa inaan wada daadano fasalkii dhammaan wada daatan.
Laakiin wallahi maanta sitaydiin dhacday.
Laamad waalantay.
Insha Allah mar dambe, insha Allah cishada dambe, insha Allah inuu sheegna macallin jilicsan ku soo.
Alla saaxiib, annaga urur baan haysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ardayey, iska warrama. Waxaan halkan imtixaanka waa la shaaciyey, imtixaankiinni baan hayaa. Waad iga farxiseen, niyaddaad ii dhisteen. Waxaan ogsoonahay tacabka aan soo gelinay annaga iyo waalidkuba inaad soo celiseen. Maanta halkan waxaan ku hayaa imtixaankiinii. Waad kala sarrayseen, laakiinse cidinagama dhicin. Waxaan idinka baahan inaad dadaashaan, dadaalka aad samayseen maanta inaad sii wadaan. Wax lagu dadaalana waxaa ugu wanaagsan diinta Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed. Ku dadaala sal alla alay slam, taa ku dadaala. Sidaa maanta aad u faraxsantihiin ayaa maalinta qiyaamana aad u farxi doontaan insha Allah. Wixii xaaraana iyo wixii qisha iyo wixii aanu Ilaahay ogolayn ay khiyaamo iyo isdabamarinna waan idinkala dardaarmayaa weligiin. Waxaa ugu sarreeya Cabdilaahi Faarax baa ugu sarreeyey. Sacabka u tuma, sacabka u tuma. Hambalyo adeer, hambalyo, hambalyo.
Maxaa haysaa saaxib?
Abti, maxaad haysaa?
Wallahi maasha Allah saaxib.
Alxamdulilah, maanta waa murugooda, maxaa ku helay?
Aniga imtixaankii waan hoosiyey saaxib.
Intee ku lahaa saaxib niyo iska daa waxa waa la qishaaye, intee ku lahaa madaxa daale adigoo ma garanaysaa soo wareeray waxba hayni maanta murugoonaysaa.
War saaxib, dunidu maanta oo keliya maaha, beri maalina ku faa'iidaa dhici karta waxaan hayay.
Dee haya soo ninkaa sare imtixaanka sidii arday dadaali jiraa, maxaa ku dhacay?
Ar dee waa caadi saaxiibada dadka siris horta hambalyaa ku leeyahay, dunidu maanta oo keliya maaha. Dee halkaanan rabin baanan gaadhin, kolley maan dhicin kowdhe. Marka insha Allah waxaan rajeynaya mar intan kale inaan baaso insha Allah.
Abta imisaa kulaaniyo si qish kulahaaniyo waadna saadkiis.
Kolley ani waxaan ogahay oo ii muhiima nafteedana waan ku kalsoonahay, qishkuna inaan wax faa'iida soo kordhinin baan ogay saaxib.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxay shaacinaysaa imtixaan deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda biidni illaahi mawla. Markaa ciddii u baahan ha soo xareysato tacaala imtixaankii heer jaamacadeed ee scholarshipka deeq waxbarashada dalka, ardayga ugu sarreeyey Axmed Maxamed Haybe. Markaa insha Allahu tacaala ardayga aad baynu ugu hambalyeynaynaa, jasaaka Allahu khayr baynu lena dadaalkiina. Ardaydaas waa ardaydii markii hore laga dhibca sarreeyey imtixaankii, ma garanaysa, ayay national kala gelayay ee ardayda amba nooc qashaha soo hesha amba noocyo kale ha soo heshee, laakiin ardaygan waa ardaydii runtii isku kalsoonaa waxna soo bartay. Marka insha Allahu tacala adeer taasina waxay caddaynaysaa inaan qofku wax alla wuxuu tarayaa aanay jirin. Khayr baan idin rajeynayaa, ku doonashayna wuu inaga mudan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Assalaamu calaykum. Maxaa haysaa? Halka ka sheekee. Arweynu kala raagin waa hore isku keen dambeyse khasho ma hadde. Alxamdulilah, wallahi aad iyo aad way isleeg tahay. Imtixaankeenu galay de wanagii ee ka war xaalka.
Wallahi saaxib, waa dee hambalyaa kuleeyahay saaxib adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War waaye saaxib.
Aad iyo aad, laakiin hal mid baa kuleeyahay saaxib. Ardaygan dadaalay mar buu dibinta roogaa, waqtigu dayacay wuu waa xasuustaa. Kolay kalsoonida naftu waa muhiim, inaad wax barataana aad bay muhiim u tahay. Maanta oo kale loo baahan yahay. Horena waan kugu sheegay inaanu qishku faa'iido lahayn. Dee maantana waa inaga aragna midho dhalkiisii. Marka waxaan ku leeyahay kalsoonidu waa muhiim, waxna iska bara saaxib. Saasaan isku ogna insha Allah.
Waxaa tahay Waxaa tahay saaxiibkii la taliyey.
Khayr badan baan kusoo rajeynaya. Haye.
Taladana waxaa yidhi dee saaxiibku hadduu kula taliyo inay talisa raacdaa.
Aad iyo aad.
Marka tacliintii intaan galay tabicii badnaa iyo toostaanka hiirtii dugsigaan tagaay iyo waalidkii tabaalaha 10 sano iyo dheeraad barbarkayga taagnaa iyo taymkii iga lumay ma ka dhacay tareenkii ayay saaxiib aad ku salaamay.
Ay sax, khayr badan baa isku soo rajeynaya insha Allah, waad guuleysan doontaa intii aakhiraba guul baa kusoo rajeynaya.
Intaas ayaa dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii waxbarashada. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleytanu. Barnaamijkan oo kale a ku kulmi doona haddii eebba idmo. Dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.